Hebele iyo khanaayadan dadka masaakiinta ee hoos yaaca baa la yidhahdaa. Khanaayadan dadka hoos yaacaya baa loogu sheekeeya. Saleebaan Maxamuud Aadan Jigjigaa loo wadaa, qof walowba meel ku qoro. Abiy Axmed baa Jigjiga loogu geynayaa. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu odhanayaa: dalka waad iman kartaa, wakaa ciidamo waad noo keeni kartaa. In ciidana ayaa laga tuugayaa Abiy Axmed oo lagu caburiyo mucaaradka muwaadiniinta ee xaqa u leh ee dalkii kala xisaabtamaya ee daba taagan ayaa loo wadaa. Waayahay, Saleebaan Maxamuud Aadan waanigii lahaa wuu gaboobay, in dooruu fadhiyey, annagii dhisnay buu nagu soo kala qabtay. Xilligan wuxuu inoogu sii fadhiyaa ma jirto. Dalka iyo dadkaba Saleebaan Maxamuud Aadan waa ku qawaacib. Inuu inoo sii yururo waa qalad, ma eegan karno. Waa gaboobay, waa 90, xilligii kaabadaa laga tuuri jiray buu marayaa. Dunida xilligan oo kale dee, xilligan oo kale maxay, 20 sano ka hor baa cilaash la geeyey, noociisii ayaa la geeyey xarumaha dadka waaweyn lagu dhaqan celiyo, dee la geeyo, lagu xanaaneeyo. Innaguna golo dhan baynu u dhibno, dal dhan masiirkiisii baynu gacanta u gelin. Waa edab darro Saleebaan Maxamuud inuu inoo sii fadhiyo oo iminkaan la yidhaho Jigjigaa loo jiidayaayo Amxaaru inoo soo wadaa. Waa edab darro, waa edab darro. Laakiin intaasaan idiin siday, meel ku qorta. Hawada laleeyahy waa la soo celiyey, no, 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 wax alle wax ka jiraa ma jirto. Waxaa lagu qarinayaa fashilka kale iyo Jigjigada loo sii wado Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasaa imanaya Jigjiga. Dabeedna Jigjiga waxaa ugu tegaya kuwan, sida warkuu igu soo gaadhaya Dhegdheerii sheegay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo la kaxaynayo. Waa kan Jigjigaa la isugu geynayaa. Waxaa la odhanayaa: waa kan odaygii dalka ugu sarreeyey, ciidamadaada waad keeni kartaa, badiyo berrigaba waa ku siinay. Waa kan xildhibaanadii gobolka Awdalla waa kuwii hadlay, waa kuwii yidhi wax alla wax ka soconaya waxaa ma jiro. Itoobiyana waxaasay daawanaysaa. Kulli shacabka way daawatay, Burcay daawatay, Awdal bay daawatay, dhammaan reer Saylac bay daawadeen. Hawshu way isku dhantaa. Qodobka kale, maamulka Khaatumiyo madaxdiisa Jabuuti baa laga casuumi, waa loo yeedhayaa. Hawshu way socotaa. Qarashaad iyo nooc iyo rasaas iyo hub iyo nooc walba waa lasoo siinayaa, waa la maalgelinayaa. Qodob kale, reer Saylac iyo reer Awdal waxa gamco waaweyn kula jira oo jabhad istaadhayo, dhaqaale iyo hub iyo nooc walbaloo garab taagan dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo Siyaasa Afaweerki. Waa inaad la socotaan waxan isha ku haysan. Sheekadii Etoobiya wax alla wax kasii shaqaynaya 80% ma jirto. Horena waan idinku sheegay oo waxaad igu dowladdii Soomaaliya diblomaasiyadeedii cirkay maraysaa. Dunida dowladna xuduudkeeda layskama galo. Dowlad kasta in yaroo mucaaradi gudaheeda way joogtaa. Etoobiya 9000 oo qoys oo mucaarada oo taagan baa jira, oo Digray leh, oo Amxaara leh, oo qayb Oromada ka mida leh, oo Wallo leh, oo ciidda Ilaahay ka badan. Dowlad gudaheeda in yaroo mucaarada layska geli karaa ma jirto. Somaliland mucaaradaha dunida ka jira unbay ka mid tahay. Meelaynu Soomaaliya weli ku kala go'nay oo saxi ma jirto. Wixii dumarka iyo carruurteenna masaakiinta ah loogu sheekaynayo, weliba dumarkiina imika waa ilbixeen. Maxaanu leeyahay dumarka? Maagid bay noqonaysaa. Waar dumarka waa ilbixeen. Dadka masaakiinta ee xaraysan ee weliba xaafadooda u badan wuxuu ugu warramayaa innaga shaqadeenna maaha. Muuse Daacun wixii uu xaafadda ugu warramaya inagula soo kalaacayaan Somaliland. Allah, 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 Allah. Innaga shaqadeenna maaha xadiiska, innaga laynooma wado. Innagu dad soo jeeda abdhayda dunida la haysta baynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya please. Odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa loo sii wadaa Jigjiga, waa sida warku igu soo gaadhayo. Ishaynu ku haynaynaa. Sababuu golaha inoogu sii fadhiyaa ma taallo. Xildhibaanadii golaha guurtidu, saan hore idinku sheegay, 65 baa gacanta lagaga hayaa. Golii guurtida ma hayaan, golii wakiilada ma hayaan, wax alla waxay hayaan ma jirto. Way qaawan yihiin. Waxay tuugayaan waa in ciidan oo Etoobiyaana oo dalka iska soo gasha. Etoobiyaankiina Abiy Axmed wuxuu yidhi: annagu qaynuun aanu ku soo gallo dal Soomaaliya la yidhahdo xuduudihiisa oo meel aan naloo ogola in aanu iskaga soo gallo ma jirto. Shacabka Burcanama ogola, ka Hargeysanama ogola, ka Awdalnama ogola, saanu isaga soo geli karnaa? Laa, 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 laa baa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi: odaygii dalka ugu sarreeyey baan kuu keenayaa. Inoo sheergareeya oo soo follow gareeya page-ka, isaga iyo ka xagga sare saaranba. Nacab baynu kula dagaalamaynaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ka Somaliland iyo ka Isaaq iyo ka Awal iyo ka Garxajis iyo ka Samaroonba waa kula dagaalamaynaa. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaan meesha inoo fadhiyaa. Waa cadowgeenna, carruurteenna inuu cunuun rabaa. Waa yahay, Saleebaan Maxamuud Aadan Jigjigaa loo sii wadaa. Abiy Axmed baa la horgeynaya. Waxaa leeyahay soo wad oo wixii laga rabay oo waa kan odayga weynaa waa kuu wadnaa. Iyadoo la jiidayuu surwaal weyn yahay baa la kaxaynayaa. Salebaan dee wuxuu noqday suun laynoo isticmaalayo isagoo cimrigaa jooga. Annagoo dadka kursiga ku haya kow ka ahayna waa nagu soo kala qabta. Waxaanu taaganay Salebaan sida ugu dhaqsaa badan hala dhaafiyo meeshan. In badan buu fadhiyey, waa saami qaybsi. Weliba reerkaa Samaroon Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka iyo cid wal iyo Kaah iyo cid walba, waxaan leeyahay reerkaa Samaroon la yidhaahdo ee Muuse isleeyahay ku awrkacso, isagaan midhow haynin oo ay 5 sane ka baryayeen, war dastuurka noofur, war xilka wax naga sii, war fulintaad magacaabaysa wax naga sii, uu waxba ka siin waayey, oo inta reerkiisu haysto 8% jeer ay ka badan tahay inta Samaroon haysato. Haddana maanta la yidhi xusbi baanu idinla rabnaa. Maadaa xusbi la raba? Maadaa xusbi la raba? Xusbi baad la rabtaa, soo maaha? Kulmiyo sii. Kulmiye Habar Jeclada kula joogtay, ku ag fadhiday xaafadda gaar ahay way soo martay, adiguna waad soo martay, waxba idinkuma hadhin. Samaroon c waa loo codaynaya, waa Axmed Ismaaciil Samatar iyo cid kastoo Samaroona c oo musharax iyo guddoomiyaha isugu daro, oday xusbi noqo hadday kaa daacadto kaa run tahay. Laakiin waad ka horkacsanaysaa, waan kuu jeedaa. Ye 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 ye, carruurtaa garanaysa, amra way fahmaysaa waxaad ka wado. Waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha guurtida ha laga tuuro odayga sarwaalka weyn ee inagu dhalay, ee inta badan inoo fadhiya, ee aan meel laba u socona bislaaday, ee inagu dhala fallooqoobay, ee saaka kuwa iyagii ku hayay ku soo kala qabtay, ee nalaga kari leeyahay. Ha la siiyo guddoomiyaha golaha guurtida nin Samaroona oo aynu ka dhabayno. Inagu mucaaradow ficilkeenna aynu ka dhabayno. Samaroon Siciid iyo gobolka Awdal aynu ku maamuusno guddoomiyaha golaha guurtida, oo iyagaan filaynin aynu saarno nin Samaroon Siciida. Haddii la waayo, aynu nin Arab Shixishaxaaqa saarno. Haddii la waayo, aynu nin Ayuuba siino. Haddii la waayo, aynu nin Toljeclaa siino. Haddii la waayo, aynu nin Ciidagalaa keenno. Aniga waa iga talo, wallaahi waa iga talo, bilaahi waa iga talo, tallaahi waa iga talo. Inaga ficilkeennu waa ishaa bidhiqdeeda. Waan iga sheergareeya. Saleebaan Maxamuud Aadan dhangad laynoo isticmaalayaa buu noqday. Xaafad gaara baa wadata, iyadu suunkeeda suun inooga dhigatay. Annaguu nagu fadhiyey, magaca iyagu meesha ku fadhiyey. Aniga shaarkayga isticmaali maayo, haddana aniga igula dagaalami maayo. Dagaalka ugu badan 80% cidduu ku wado waa aniga, waa shaqsigaygan idin hor fadhiya ee kursiga guurtida shalay u beriyey ayuu anigii lay isticmaalay. Habar Jecla Bari waxaan leeyahay, Saleebaan waa dhegad idinka laydin isticmaalayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhegad idinka idinku socota. Ama leefleefa ama odayga daaya, odayga inoogu weyn ama dhudhadhe, adaa lagu yidhaahdaa, aduu kaa shaqaynaya, adaa lagu isticmaalaya, aduu ku hortaagan yahay, wax kale kama shaqaynaya. Indhihiisu aday ku arkaan. Adna Habar Jeclo, Habar Jeclo waa mid Saleebaan waa oday weyn, waa adeerkeen, waa yeelka, waa yeelka, waa yeelka, waa yeelka ilmayaxaas. Odaygii Jigjigaa loo sii wadaa. Sidaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ishaynu ku haynaynaa. Hawe la soo celiyey ma jirto. Arrintan Jigjiga Saleebaan loo jiidi doono ayaa lagu qarinayey. Hawe la soo celiyey ma jirto. Hawadu waa tii Soomaaliya, kaarkaagu Soomaaliyuu qorayaa, baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa iyo Burcaba lagu miisayaa. Sabab lagu yidhaahdo hawee la soo celiyey ma jirto, ma jirto, ma jirto. Lamberkow marka Soomaaliya lagaaga warramayo iyo hawo, waa in lagaaga warramaa baasaboorka. Soo dhawow Rooday, soo dhawow Gobdeeq Bintu Axmed. Dhammaantiin waa salaamantiin, inoo sheergareeya. Odaygii Saleebaan sidaan warka ku haya Jigjigaa loo jiidaya, hawe la soo celiyey ma jirto. Baasaboorkii Soomaaliyuu ku miisaya Hargeysa iyo Burco. Isagaa soo daayey, dowladdii Siilaanyo ma soo dayin, wallahi isagaa soo daayey. Iyadoo Garowe loo doontuu yidhi si inanka yaraan adeerka u ahay uga dhergo oo xaafadaydu lacag uga urursato Bargiisa ii keena. Haddana wuxuu kuu sheegayaa Soomaaliya cadowgeenna yaa. Haddana wuxuu kuu sheegayaa in hawadeenni Soomaaliya dhacday oo la boobay oo 2019-kii baa qaybta Hargeysa lagaa maamulayay, lagaala wareegay adoo soo taagan. Jaahilnimadaada lagaala wareegay inaanad waxaan garanayn. Waayo aragow soo dhawow, Cabdinaasir Cabdirashiid soo dhawow, Faysal Jaamac soo dhawow. Dhammaantiin waa salaamantiin, inoo sheergaraya idaacadda. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Odaygii Saleebaan Jigjigaa loo sii wadaa. Warkaasi xukuumaddu naga soo gaadhaya, maamulka fashilmay ee Dhegdheer baa noo soo sheegay, sidaa ula socda. Dee waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Odaygii suun laynoo isticmaalayuu noqday. Odaygii Saleebaan suun cidi iska leedahay buu noqday. Magacayga Habar Jecluu meesha ku fadhiyey, inuu ii shaqeeyo waa diidey. Wuxuu ka doortay inuu cid kale u niikiyo oo dabeedna anigii lai isticmaalo dhangad noqdo. Waxaan leeyahay mucaaradka iyo xusbiyada, ururada, wixii dee awood meesha hayee guurtiye iyo baarlamaanna wata, tallaabada ugu horraysaynu qaadnaa haddii sharciga waddada saxdaa la mari waayo, dariiqa ugu horraysaynu qaadaynaa waynaynu odaygaa shaarka weyne Saleebaan Gaal waynaynu meesha ka jiidnaa, ee annagii meesha ku haynay nagu soo kala qabtee magaca iyagii isticmaalaya, ee haddana dhangadda cid kale ka dhigatay, ee lagu yidhi Hargeysa seexan maysid oo soo hoyan maysid lagu yidhi. Waa in sida ugu dhaqsaha badan aynu meesha ka jiidnaa isaga iyo shaarkiisa weynba. Annagaa ku haynay meesha, Magaca Habarjecliisamkuu ku fadhiyey, magaca uu meesha ku fadhiyey waa aniga, magacaygu isticmaalayay. Waa in sida ugu dhaqsaa badan ururada awoodda iyo mucaaradku meesha ka tuuran iyo baarlamaanka iyo guurtiduba waa in deg deg loo dhaafiyaa meesha. Tala haddii waddadii sharciga in la qaadi waayo, xishoon waayo, waa in deg deg meesha looga tuuraa. Aad iyo aadna waa idiin sii salaamayaa. Iminkana Jigjigaa loo jiidayaa, warkaan hayaa wakaa sidaa ula socda. Aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Page-ka yara xagga sare saarana Hakis Media inoo follow gareeya. Kanay ciladi ku jirtaa, inkastay ka soo dhacaysa iminka oo meel wacan marayo, kanay cillad yari ku jirtaa. Inoo follow gareeya haddii dee kan cilladu sii weynaato, si aa kaa noogala socotaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Saleebaanna waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan ha laga tashado. Odaygaasi suun buu noqday, qof cidi leedahay buu noqday, qof cid gaara isagoo cimrigaasa u niikinayuu noqday. Magacaygii meesha aan ku geeyey ayuu cid kale iga doortay. Waa edeb daro. Hargeysa seexan maysid baa lagu yidhi, waa loo hanjabay, waa kaa dee meel heblaa layga yeedhay ee marba meel loo jiidayo. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guurtida iyo golaha wakiiladaba guul baynu.